Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa ka socda diyaargarow xooggan oo ku aadan shirweynaha wadatashiga Puntland ee uu iclaamiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo furmi doona maalinta berita haddii ay baydmo. Shalay ilaa maanta waxaa Garowe soo gaaray wufuud aad u ballaaran oo ka kala timid meelo kala duwan oo caalamka. Shirka waxaa ka qayb gelaya madaxweynayaashii hore ee Puntland, xildhibaano, wasiirro ka tirsan xukuumadda dowladda federaalka kana soo jeeda Puntland iyo xubno kale oo lagu casumay shirkaas oo ah mid si weyn loo hadalhayo. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa maanta kulamo oo ku yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo weliba wufuud isugu jira wasiirro iyo xildhibaano oo ka tirsan dowladda federaalka, kuwaas oo shalayta soo gaaray Garowe. Waxyaabaha shirka looga hadli karo waxaa ka mid ah arrimaha kala duwan oo ay ka mid yihiin aayaha Puntland, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland iyo qodobo kale. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa berito isaguo shirkaasi si rasmi ah berito u furi doona, isagoo jeedin doona khudbad uu uga hadli doono arrimaha kala duwan oo ku aadan khilaafka dowladda federaalka iyo arrimaha Puntland ay doonayso inay ka tashato, shirkanna ay rabto inay soo hordhigto.